Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xubnaha mucaaradka ayaa dhiig isku yeelay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna duulaan aan horey loo arkin ayay ku qaadi doonaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar wuxuu dhaar ku maray inuu isaga hogaamin doono kacdoonka Madaxweyne Xasan Sheekh looga saarayo Villa Soomaaliya, isla markaana Soomaalida oo dhan ay hubka qaataan, si gaara dadka Madaxweyne Xasan Sheekh uu barakiciyey ee awoodda uu u sheegtay, sidoo kalena dhibaatada dowladda ay u geysatay weli la jiifa. Xildhibaan Jacfar wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadal wax kuma fahmayo, waa in far waaweyn wax loogu qoro oo la weeraro, la iska celiyo. Mucaaradka ayuu wuxuu ugu baaqayaa inay qorayga qaataan oo ay joojiyaan kulamadan joogtada ah iyo sidoo kale hadalladan warbaahinta loo marinayo madaxweynaha. Wuxuu leeyahay dagaal toosa waa inaad qaadaan.
Inaad qorshe ka duwan qorshaha hadda socdo akeentida la raba, rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay, saan markii maalintii la iskugu taagnaa lahayo Xasan umana soo socyo doorasho, mid qof cod uusan u socon, mid wuxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu u socda lama arko Xasan. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi. Marka inago madasha ah wax badana adinka laftirkiinu waxaad moodaa hawshiinu inay fadhiita oo aad hadal uu wixii kusoo koobmeen, si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlahoo la qaban karana in la badiyo.
Xaaladdu maanta halkaasay maraysaa. Shalay haddii Farmaajo dagaal lagu qaadayay, la weerarayey, la isku bahaysanayay Hawiye oo dhan, maanta Xasan Sheekhay maraysaa. Maanta Xasan Sheekhay maraysaa. Saraakiishii Badbaado Qaran madaxweynihii ayay u fakanayaan oo waxaa la leeyahayba Madaxweyne Xasan Sheekh hadal wax kuma fahmayo, waa in xabad lala aado. Xildhibaan Jacfar ayaa dhahaya oo ka mid ahaa raggii Badbaado Qaran ee Farmaajo la dagaalamay. Xildhibaan Jacfar wuxuu u fafakanayaaba madaxweynihii, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa in la iska qabto, shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan oo ay qoray qaataan oo ay dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mudaxiliidkiisa waa dhammaad. Mucaaradkana dabcan hadda waxaa lagula talinayaa inay bootada iyo beenta iyo kulamada ay joojiyaan oo ay ficil u bedelaan waxyaabaha ay sheegayaan, sida uu xildhibaan Jacfarba sheegayo. Adiga sida u aragtaa hadalka xildhibaan Jacfar? Ma ku aragti tahay? Ma rabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh villada laga saaro oo mala joogaa waktigii qorayga la qaadan lahaa? Aragtidooda nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Muuqaalkana noo share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bilaabatay waddadii madaxtooyada looga saari lahaa, ama mucaaradka waxay qaadayaan dhabbihii madaxtooyada looga saari lahaa Xasan Sheekh ama kursiga looga dhigi lahaa. Mucaaradka waxay la kulmeen shacab dowladdu dhibaato u geysatay oo awood loo sheegtay, sidoo kalena dowladdu ay dulmisay. Muuqaalka noo share garay. Waxaan qaybtan ku dul istaagaynaa hadalka xildhibaan Jacfar oo saameyn durba abuuray baraha bulshada oo dhanna waa lagu hadalhayaa hadalkiisa. Waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mala joogaa waqtigii madaxtooyada awood looga saari lahaa oo shacabku ay kici lahaayeen, mucaaradkana tallaabo ciidan ay qaadi lahaayeen? Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mudaxiliidkiisa waxaa ka harsan 7 bilood wax ka yar. Mucaaradkana ilaa iyo hadda ma hayaan wax ay ku qancaan oo doorashada lagu aado. Lamana oga waqtiga rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh uu doorashada uu qabanayo, nooca doorashadana lama ogo. Mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, mana muuqato doorashadaas xitaa, iyadoo doorashada qof iyo codka ay been tahay, shacabka la qasbayo, ma hayno ayay leeyihiin mucaaradka doorashadaas xitaa. Waxay mucaaradka sugayaan inta mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka dhammaanayo. Maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa uu dhammaado, dabcan tallaabada mucaaradka ay qaadaan waa la yaabi doonaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka kana hadlayey madal ay shacabka iyo mucaaradka ay isugu yimaadeen ayaa wuxuu ku baaqay in qorayga la qaato, mucaaradkana hadaladooda ficil ay u bedelaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay hadal wax kuma fahmo Ee waa inaad qorayga qaadataan oo niman yahow ficil aad u beddeshaan hadalka aad dhahaysaan, taasoo yacni ka dhigan madaxweynaha waa inaad weerartaan, madaxtooyada ka saartaan. Jacfar raggii ugu waaweynaa ee wuxuu ka mid ahaa Badbaado Qaran ee qorayga qaatay ee dagaalamayay ayuu ka mid ahaa. In hadalkan hadda uu dhahana saameyn kale yeelanaysaa. Adiga maxay kula tahay mucaaradka hadalkooda, si gaara xildhibaan Jacfar, ma laga dhabayn doonaa oo mucaaradka qoryaha inay qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada ma ka soo saari doonaan? Ila daawo horta hadalka Jacfar oo dhammaystiran, kadib aragtidaada nala wadaag.
Marka inuu madashaa wax badan aad kala firkiinu, waxaad moodaa hawshiinu inay fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlooda laba karan in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi kara alla ilahay qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xer u dhiibaa suu leeyahay, hala kacsho dadka. Waa markii la hadlo shacabka ayaga isu yimaadaan. Marka shirarka joojiya, xerooyin cusub hadda sii dhiibaa ama waxaa ficlan loo bedelo ala soo geli hadal loogama jiri karo. Waxaa kaloo aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicinaa waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xag ugu wadaa waay doorashadana imaan kara, dadkii in dhaqaala lagu xaliya imaan karta. Kollay dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uwadan leeyahay madaxtinimada siduu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haysana adinka waay. Anuu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtan wuxuu ka raadaa iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga taa waa talo. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhahan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelinna ku muhiim iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaa lagu filarsado duqa lagu tuuraya Xasan hawsha asa hogaanka ka noq. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhamri war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay. Maalin kasta marka anu ma qabo in hadalkaas ka wada Xasan laba qodobba faa'iido oo u leeyahay dalkan waa lalayahay mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasad tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajarato dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara waa iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wataa wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayn aan ku dhacday oo muddo ku daalana meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxba uu siisiiyey. Xoolay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaay. Markuu xoogay fiicnaayay uu sir ninka marka intaan waxba gasheen dab iyo waxu shashah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jijibsho, ninkii inta istaagayu faraska ku booday. Ninkii watay faraskii banaanka u dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yidhi: "Ha sheegin wararkaas, ha sheegin. War waxaa waxa ugu samaysan adoo meel yaallo tacbaan intuu ku imo adigu ku noolaa faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aamintada arki maaye, ha sheegin." War markaas marka horta ku dhaxsan haddii waxaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono.
Waa daawatay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar hadalkiisa, maxaa kaaga baxay? Sidee u aragtaa in uu ku baaqo In la weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxtooyada loogu galo, la iska dhiciyo, la iska qabto, sidee u aragtaa? Mucaaradka ma leeyihiin karti iyo awood ay sidaas ku sameeyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxtooyada uga soo saaraan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Xaaladda waddanka ma fiicna oo mucaaradkii iyo madaxweynihii waa isku fafakanayaan, wax la saadaalin karo ma jirto, xaaladdu farahay ka baxday. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay, wixii soo kordha waad la socon doontaan.
Iyo hoggaanka baarlamaanka wada shaqayntoodii waxay saamaysay doorkii baarlamaanka ku lahaa isla xisaabtanka xukuumadda, waxayna abuurtay jawi ay xildhibaanadu awood u yeelan waayaan inay si dimuqraadiya leh usoo bandhigaan aragtiyo kala duwan iyo doodihii loo baahnaa. Kalfadhiga sidoo kale, kalfadhiga golaha shacabka waxay ku qabsoomeen qaab sharci darro ah, jadwal aan sax ahayn, quorum aan buuxin iyo codaynta xildhibaanada oo inta badan laga been sheego. Waxaa la ansixiyey heshiisyo caalami ah oo golaha aan la keenin nuqul ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in baarlamaanka la horkeeno heshiisyo kale oo badan oo controversial ama iska hor imaanaya. Dhacdooyinka markaa aan rabo inaan xuso waxa waaye ee sharafka xildhibaanadii golaha u geystay: shaqaalihii baarlamaanka sida xogayihii golaha iyo ciidankii amniga iyo shaqaalihii golahaba waxaa la geliyey, waa la bedelay, waxaana lagu bedelay kuwo goosta ama ku heyba hoggaanka maamulka golaha shacabka. Amnigii xildhibaanadana khatar ayuu ku jiraa marka aad fiiriso askarta meesha la keenay. Si lamida adeegyadii xildhibaanada u gaarka ahaa ee asaasiga ahaa ee ugu liidatay, emailadii ay lahaayeen xildhibaanada waa la joojiyey, meeshana waa laga saaray si aysan xildhibaanada communication oo caalami aysan ula sameynin ama ay u isticmaalin emailka ee baarlamaanka golaha shacabka. Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Waxaa si ku talagal ah loo hor istaagaa ajenda kasta oo ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka. Ajendaha keliya loo ogol yahay waa kan laanta fulinta ay keento iyadoo la adeegsanaya guddoonka saddexdiisa, guddoonka saddexda ah. Marka si loo dhiciseeyo ajendayaasha dhanka mucaaradka ka imaada dhammaantoodba, waxaa loo diraa wax la yidhaahdo guddi kumeel gaara, ad hoc committee, oo hal dhinaca. Marka si markaasi loo dhiciseeyana jawaab laguma soo celiyo golaha. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la dhaariyey 14-kii Abril 2022-da, waa 4 sano, wuxuuna ka kooban yahay sideed kal fadhi. Waxauna muddaxileedkiisu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-da. Kalfadhigan toddobaad oo hadda markii saddexaad dib u dhacay, muxuu ahaa, waa kii ugu dambeeyey, maadaama baarlamaanka 6 bilood wax ka yar ay u harsan tahay. Ma qabo in muddo kordhin loo sameeyo ama laga fikiro golaha baarlamaanka ee hadda jooga. Waxaa muhiim ah in laga hortago firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii, waxaan qabaa in arrimaha masiiriga ay doorashooyinka ugu horeeyaan, doorashooyinka baarlamaanka ugu horeeyaan iyo wax kabeddelka dastuurka, in wax badan, in dhinacyo badan laga eego. Waxaan ku talin lahaa in marka hore la qiimeeyo faa'iidada iyo dibudhaca ka iman kara waxa aan ka guurayno iyo inta aan ka guurin meesha aan aadayno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in la helo hab loola xisaabtami karo madaxda qaranka, especially madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay isku milmaan. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in baarlamaanka loo helo digital system ama habraac transparent ah oo quorum la-aanta iyo codaynta Mr Ansax looga hortegi lahaa, islamarkaana laga joojin lahaa howsha ay guddoonka labadiisa aqal keligood iska wataan. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo xalka saxda ah ee ka jira baarlamaanka shacab baarlamaanka waxa waaye in xildhibaanada muddaxileedkoodu gabaabsiga yahay loo sheego inay raadsadaan kalsoonida shacabkooda, dalkuna aado doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.